Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamaas waxay taagan tahay raggii aan soo bandhignay maxaabiista ahaa si ay u daawadaan kuwa kale aan sii daynayno. Ujeeddo weyn aan ka lahayn, ujeeddadase waa qosol xaqiiqatan, macnaha waa u tagaynaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, maxaabiistii Falastiiniinta akhbaara ka soo baxaysa, gaariga inta la saaray oo la rabay in la daayo ayaa laga dejiyey. Sabab arrintaan u tagaynaa insha Allahu tacaala. Xasan Nasrallah iyo Safiyudiin ama Hashim Safiyudiin duugidooda arrin weyn oo Israa'iil ay samaysay dabcan, oo diyaarad, hal diyaarad maahan, cafwan, diyaarado tiro badan iyo almuhim arrimihii kusoo arooray iyo ka soo qaybgalay iyo maxaa dhici doona, arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aan su ku bilowna naftirkeeda arrintan ayadana maanta, yani qosolka badan naftirkeeda, maxaa yeelay ninkii Zelenski ahaa uu soo hadlay, wuxuu taagan yahay: "Wargaray alle taqaanaaye, Maraykanka annaga 500 bilyan meelaan aga qaadanay ayaan rabnaa. 350 kama qaadan, 250 kama qaadan," oo bilyana laga hadlayaa. Hal mar horta hadalkiisa aan shido. Macnaha ogow, waxaan ka baqayaa Soomaali haddaan nahay intaas sano oo gargaaraa la siinayay, 2 bilyan, 2.5 bilyan, 3 bilyan la dhahayay oo sanad walba hadda ah, in halkaana noo qabsado. Maxaa yeele Maraykan wuxuu taagan yahay deeq ma ahayn, deenay ahayd. Qoladan waxay leeyihiin: "War deen ma aysan ahayn, heshiis kuma jirin deen, deeq." Almuhim, waa kana Zelenski oo arrintii.
Тим не менш, 100 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не 500, не 350, не 250, не 700, 100. Україна отримала. І ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні 320 мільярдів, 120 Україна, 100 Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля 15 мільярдів. І 100 Сполучених
Almuhim, wuxuu leeyahay Maraykanka lacagowna siiyey, European Union lacagayna siisay, Jaban xataa lacagayna siisay. Jaban waxaa ka mid ah, waaba aniga yaaba, maasha Allah, Jaban 15 bilyanay siisay Ukraine, 15 bilyan. Almuhim, wuxuu leeyahay marka lacagahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa deeq ah, waxaana la yidhi oo heshiiska ku jiray macnaha waxaasaa la idinkaga bedelanayaa ama maxaan ku dhahay deen aad bixin doontaan weeyaan, iyo haba yaratee kuma jirno leeyahay. Qoraalada markaad aragtaan iyo hadalku hadlay iyo marka halkan hadalkan dheer wuxuu leeyahay 500 bilyan iska daaye, 250 nama inaan siinin, 150 nama inaan siinin, 100 bilyan ayaan caddeyn karnaa ee uu leeyahay oo ayna siiyeen. Marka siismayna ahayd. Hadday hadda ku adkaysanaanu leeyahay boqolkeena soo celiya hadday leeyihiin, haddii qof wax bixiyey oo haddana dalbaa faraq kugu dhagan, say ahaataba waan celin doonaa, laakiin waxaan rabnaa meeshii ay nagu siiyeen lacagta intaa la eg inayna tusaan, heshiiska meeshuu ku dhaco inayna tusaan iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, Ukraine waa lagu dhegan yahay. Marka madaxda dowladda Soomaaliyeeday, wallahi adduunkan marka la fiirinaayo dabcan lagana hadlaayo, yacni qof wax iska kaasiinaya ma jiro. Ujeeddaday kala haayeen dowladihii hore Maraykanka iyo siyaasadda guud ahaan ay u degsaneed, laakiin raggan yimid dowladda Maraykanka hadda 100% mentality ahaan way ka duwan yihiin dowladihii jiroo dhan. Bal how USAID, shalay waxaan daawanayay video xaqiiqatan aad iyo aad u yaab badan oo Nigeria, yacni waxyaalaha ay USAID ay bixinaysay, ay lacagaha ku fangaraynaysay, aad iyo aad u yaab badan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrin ayaan xusuusanayaan ilaawin, arrintii guryo xayeysiinta iyo Kenya iyo dhulkaasi dhisidiisa iyo wixii lamidka ah iyo dhulkeen inaan dhisanay iyo dhowr arrin ayaa kasoo laabtay oo aad ka soo celiseen. Haddii halkan igu qoran yihiin waan arkayaa, cafwan, maxaa yeelay arrintaa waa muhiim. Ugu horeyn, walaalaha qaar waxay dhaheen Kenya Soomaaliya degan, waa dhul Soomaali ay leedahay ku jira. Marka hayaan la dhihin Kenyaan la dhisan iyo kada ayaan la dhihin. Marka haddii si loo fiiriyo, garay leeyihin walaalaha sidaa yidhi oo kow waa run, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, halkay Soomaalida dhisanayaan? Ma dhulkii Soomaaliyeed ayay maalgashanayaan mise dhul kale? Midaas waa su-aal. Laakiin nacam, garay leeyihiin oo ay dhaheen weliba xayeysiinta haddii la joojiyo, haddee ummad Soomaaliyeeda ku nool in la noolaadaa la rabaa, in ganacsigii uu socdaa la rabaa. Arrintaa marka taa ayaan ka leeyahay. Midda kale, walaalaha qaar waxay soo jeediyeen inay dhaheen haddii la maalgashan lahaa, khaasatan xataa iska dhaaf walaala soo jeediyey, ganacsato qaar oo aniga si toos ah ila soo xidhiiday ayaa waxay leeyihiin, mathalan haddaan maalgashan lahayn tusaale ahaan yani Somaliland oo kale, ma ogola oo yacnihi waxaa adiga reer koonfur weeyaanoo intay ka dhacdayo kada, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Qolo waxay leeyihiin Puntland haddaan maalgashan lahayn ayadana sidaas oo kale, deegaanka qoladaasaa degan, deegaanka qoladaas, yani taana Somaliland naftirkeeda way qabtaa. Marka waxay leeyihiin meesha keliya oo qolo qolo aanan ka jiri lahayn waa Muqdishoy ahayd, Xamaray ahayd, ayadan dhibaatadaasaa ka jirta. Marka arrintaas maxaan ku daweyn karnaa? Siyaasaddii Somaliland oo ahayd in macnaha ama siyaasad ma dhahaayo qof koonfur ka imaaday inaanu maalgashanaynin iyo kada iyo yani ma siyaasad degana siyaasad Somaliland yaan dhihin, ma siyaasad degana mise waa un dowladda xilligaa jirta iyo dadkan la qabanayo la xira? Ilaan ma ogtahay yani qof mathalan youtuber aa yimid ama tiktoker aa yimid layska xiraayo, dembi ma unan geysanin. Caqliyadaasi Soomaali waan jeclaanaha inay ka korto. Wallah war waxaan noqon karna annaga maalkeena, lacagteena ayaa ku filan waddankeena guud ahaan inuu dhismo. Laakiin arrintan way kasoo laabatay arrintii. Dhinaca kale waxaa kasoo laabtay ayadana ii kaadi mid saddexaad inay jirtaan filayaa, ima qorna. Almuhim haddii aan xusuusto kan kale kusoo dari doonaa Ilaah idinkiisa, laakiin intaasi waa intii soo laabatay. Bal waxaad ka dhahaysaan idinka idin jirtaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan taaganahay weli, nacam, waddankana waa inaan dhisanaa. Waad arkaysaan qof walba waddankiisa. Wallah insha Allahu tacaala barnaamijkan waan wadaynaa dhiirigelinta ah oo annagana sidaad dhahdeen badankiina adinka bilaaba, waad arki doontaan, waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala Ilaah idinkiisa. Ayib, midda kale aan ku xijina waxay tahay wixii ka dhacay maanta aaskii ama tacsidii iska dheh ee kulanka weyn oo hadda aliboorkaas, aliboor ma ahan cafwan, waa stadium, yani garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa lagu dhigay. 80,000 oo qof ayuu qaadaa, bal inta buuxsamay ayaa xaafadihii iyo jidadkii ku dhawaa oo dhan sidaa loo buuxiyey. Marka hal mar waxaa ka dhacay arrintan.
فوق مراسم التشييع سوف نشاهد مباشرة هذه الصور.
Diyaaradihii Israa'iil aad arki doontaan waa kuwana, u fiirsada, waa afar xaba kuwan, afar diyaarado ah. Waxay dhacay ka mid tahay maanta. Kan aan ku xijina hal mar waa isla ayagii dabcan. Almuhim, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu leeyahay ujeedadeena waxay ahayd inaan u dirno risaalo oo aan dhahno cid alle ciddiina hadada meeshaasaa u dambaynaysa, saan u dilna sooma jeedaan, ayagoo ku jira meeshii ugu adkayd oo hadda dhulka hoostiisa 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 intay qoteen intaasoo shub ay samaysteen, meeshaan ugu tagnay waana ku dilnay. Sidaa darteeda cid alleh ciddii mandiqadan, hadda waa la is argagixinaya, cid alle ciddii mandiqadan un ku jirta oo ku riyoonaysa, waa sida hadalka u dhigay dabcan, rabta inay waxna gaarsiiso, meeshaasa u dambaysa. Kow, arrintan dabcan marka laga tago adiga daadaansigaasi aadka u culus oo haddee yani waxaa ummad ayaa yani qof sare oo markaasi ay qadariyaan ka dhintay ama aad ka disheen, tacsida xataa at least yani maya xabajoojintii iyo war hal is ixtiraami hal isdaayo. Almuhim, Xisbullah wixii ay rabeen horta waa dhacay hadda, oo ah inay duugtaan raggoodii waaweynaa ee Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyudiin. Maxay samayn doonaan marka hadda kadib? Hadda kadib ay arrinta taallaa. Israa'iil shaleto qeyb badan oo kamid ciidamadooda way ka baxeen Lubnaan, qaybta ugu badneedaan dhihi karaa, weliba in yar ayaa meelaha qaarkiisa ku harsan yihiin. Marka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Almuhim intaasoo madax ah Iiraan kolley uma inaan kala harin. Lubnaan ahaana waxaa ka qayb galay dhowr mas-uuliyiin ayaa ka qayb gashay. Marka taa waa taa. Dhinaca kale, maxaabiistii Falastiiniyiinta shalay waxaa dhacay horta gawaarida inta loo keenay, saad arkaysaan, la wada saaray oo mar alle marka ay fuuleen ayaa waxaa dhacday videogii ayaa ra-iisul wasaaraha macnaha adiga la tusay, ma ahan kohoraaba uu arkay, laakiin macnaha videogii markay arkeen way la xumaatay inay arrintaa fiirsadaan. Videoga aad arkayseen dhunkashada Oo askarigooda Israa'iiliga ahaa oo dhunkanaya madaxa laba sarkaal oo, maxaan ku dhahay, Xamaas ka mid ah. Arrintii way caraysiisay. Wuxuu istaagan yahay marka Netanyahu uu leeyahay: waxaa sharaf darro ah, ihaano ah, dulaysi ah maxaabiisteena sida loola dhaqmaayo, oo ay ka mid tahay xafladahan la qabanaayo oo kada la leeyahay inta arrintaasi waan dhibsannay, ma rabno inay socoto. Maxaa yeelay, ogow, arrintaasi waxay ku tahay, sida dhammaan falanqayaasha ay leeyihiin, cirbid sidaa loogu duraa ilaan propaganda waxa ay sameeyaan ay wadaan, yacnihi sida loola dhaqmo maxaabiista inta kale. Xataa saasay tahay, waxaa la leeyahay raggan waa ay qasbeen oo kada, propagandadaas aad loo faafinaya. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu, yacnihi ma rabno in arrintan ay soo laabato, xaflad xaflad iyo ma rabno. Xamaas waxay taagan yihiin: war annaga saan u daysanayno iyo annagayna jirtaa. Annaga heshiiskeen wuxuu ahaa aa idinla galnay maxaabiisteena inaad noo soo daysaan, kuwiina aa idin dayno, xabajoojin inay dhex marto, intaasay ahayd. Laakiin kayfiyada iisaan usoo daynayno adinka nooma yeerinaysaan. Marka almuhim, qoladii sidaas ayay dabcan u celiyeen gabaridii, waa laga dejiyey arrintaa markay dhacday oo xabsigaa lagu celiyey. Dhinaca kale, shaleto Daanta Galbeed guryihii dadkaasi ahayd in loo soo daayo oo garaacid iyo sidaan soo warinay dabcan aad arkayseen Algeria iyo soo qoraya iyo TRT iyo dhammaan iyo Anadol xataa saan filaayo. Almuhim in dad laga watay kuwa cusub, taana halkaas ayaan uga bixinaa. Dhinaca kale, arrinta Xamaas ka soo yeertay xajiib qosolka badan ayaa waxay tahay tan. Waxay leeyihiin raggan ilaan labada nin oo gaari saaran oo weliba aan idin tuso videogaasi, subxaan kii kan kore aan kusoo bandhigan filayaa. Ha, waa kuwana waxay kusoo bandhigayaan. Marka waxaad arki doontaan ayagoo saa u fiirinayo oo wow, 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 waa kuwana. Min fadlikum ay leeyihiin. Marka fadlan yani naceliya oo heshiis gala, Netanyahu ay la hadlayaan. Oo marka almuhim waad garanaysaa adiga qof xaafadiisa aanan joogin oo maxbuus ah oo arkaaya kuwa kaloo la daynaayo. Almuhim marka Xamaas waxay leeyihin ujeedadeena waxay ahayd, haddaba ogaada, ninkoodii kuma dilin, annaga raggaan waa idin tusnay, haddii aad wax bilowdaan ayagoo nool soo ma jeedaan, ha adinka unaa dili doon, annaga ma dilayno, way nool yihiin, waan afeefanay. Marka afeefa hore lahow maya mise adkaysi dambe lahow, adkaysi hore lahow mise afeefa, almuhim saasoo kale yani. Marka waxay leeyihiin macnaha waxaan usoo bandhignay inaan tusno Israa'iil iyo caalamka guud ahaan, waa kuwaan way caafimaad qabaan, heshiiskii hadday edabdaro keenaan, ay ka baxaan, ay duqeyntii bilaabaan oo la arkay raggaan oo dhintay, annaga tafteeka bannaanka, annaga ma dilin, ayagaa dilay oo diyaaradooda ay ku dili doonaan waa haddii ay ka baxaan, maxaan ku dhahay, heshiiska. Waan hadda heshiiska wuxuu ku taagan yahay, yani adiga far yar iska dheh ayuu ku taagan yahay ama suul far waxa doonta dheh. Maxaa yeelay Israa'iil waxay taagan tahay Xamaasa heshiiskii jebisay, Xamaas waxay taagan tahay qoladaanaa jebisay. Qolooyinkii dhexdhexaadiyaasha madaxwareeraa ku dhacay, waxay leeyihiin see wax u jiraan? Mar qoladaana la hadlaya ilaan Israa'iil waxay ku adkaysanaysay Xamaas waxay usoo daahisay meydka ujeedo iyo ula kac, intaas way ka baxday heshiiskii kada. Almuhim siday ahaataba ulaal isugu kutubaya ama ulbocboclaal isugu kutubaya waxay ahaataba, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kaloo soo kordha videoga kale ayaan insha Allahu tacala kusoo bandhigi doonaa iyo arrimihii ku saabsanaa waddankan inaan dhisan iyo wixii lamidka ah. Kolley waan sii wadi doonaa. Adinkana insha Allah tacala waa ku mahadsantihiin run ahaantii si aad uga qayb qaadateen. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.